Gudbinayo meel kasta oo ummadda deegaanka Soomaalida maanta dalbaadega ka socdana si toosa loogala socdo tabintan tooska ah ee telefishanka caalamiga SRTV. Thank you baan leenahay dhallinyaradan aqoon-yahanka ah ee sida wanaagsan u gudbinaya. Waan ku sii soconaynaa. Abwaan Hargeelaan u yeedhi doonaa. Waa dhaanto iyaduna Kawsar baa laydhaa. Maanta dhaantooyinka kuwa calanka iyo kuwa deegaanka ayaa isdaba mari doona. Aan soo dhoweeyo mar kale tiimkii dhaqanka.
Sidii lahaa madhabi u dhulbulahantiyay ayaa quruxsan lehay kama dheeraami karo. Dhulka hoyaad ku dhalatiyo dhehi afdheer dhowrashada intuhu marna kama dargan. Dembisladahay Shabeelle ma kugu dhista sidii xaraaf la dhigay aan ku dhaldhalacde. Dhulbarwaaqaysanohu wax ku dhibaa lahayn dhibic roobey liibahan baan dhex taagi lahayn. Dhudhumadaha tukiyo adoo dhaban qurxon gobtii dhalaatayahay erari la dhex joog. Allah dhaqankiyo hidihii bay ku dhowrsoon taho ayanuura afdheher bay ku tahay dhamay hiskaya nuura Shabeelay ku tahay dhamay hiskaya nuura. Allah dhaxda madagta iyo laafyadhigi i oge dayanuura liibahan bay ku tahay dhamay hiskaya nuura qorraxay bay ku tahay dhamay hiskaya nuura. Daadah alla daadah daadah alla daadah.
Tiya ubax dhasha ayaa ku dhowrto hoda waa kugu dholdhooliya. Alla dhaqankiyo hidihii bay ku dhowrsoon taho, dayanuura dhul jarar bay ku tahay, dhamay histaya nuura. Jigjigay ku tahay, dhamay histaya nuura. Alla dhaxda madag ta iyo lafyadhigi i oge, dayanuura dhul nogob bay ku tahay, dhamay histaya nuura. Sitihii bay ku tahay, dhamay histaya nuura. Dada, alla dada, dada, alla dada.
Waayahay, dhaantadii Dhammays ee gobollada deegaanka iyo Abwaan Hargeele ayaynu soo dhaafnay. Iminka waxaan u yeedhi doonaa guubaabiyaha da'da yar ee ciidamada ammaanka iyo shacabkaba guubaabooyinkooda ka qayb qaata, Abwaan Xasan Yare ayaan soo dhoweyn doonaa. Xasan Yare, dhaantooyinku iskuma jiraane, munaasabadda maanta waa abwaan aad u daayar. Xasan Yaraan soo dhowaynayaa. Dhaantada munaasabadda maanta, xuska dhalashada dowladda deegaanka Soomaalida ayay dhaantadana tilmaamaysaa. Xasan Yare, soo dhowow.
Hortaaha caalankaygow, hortaaha, hortaaha dowlad caalamiya, hortaaha madaxwadaha codkaara, hortaaha way ciseeyaan shacbigu, hortaaha ciidan lagu shugriyey, hortaaha looma luulin caleen, hortaaha looma tumin ciyaar. Hortaaha caalankaygow, hortaaha, hortaaha dowlad caalamiya, hortaaha madaxaynaanka sida, hortaaha oy ciseeyaan shacbigu, hortaaha ciidan lagu shukriyey, hortaaha looma luulin caleen, hortaaha looma tumin ciyaar. Hortaaha caalankaygow, hortaaha, hortaaha cilmi iyo aqoon, hortaaha ma dhigayn caalimyadu, hortaaha laami cayn caynaho, hortaaha gaadhiyaal ciirsan iyo hortaaha isbitaal caafimaad, hortaaha cidda kama dhisne. Hortaaha caalankaygow, hortaaha, hortaaha cilmi iyo aqoon, hortaaha ma dhigayn caalimyadu, hortaaha laami cayn caynaho, hortaaha gaadhiyaal ciirsan iyo hortaaha isbitaal caafimaad, hortaaha cidda kama dhisne.
Jirin. Hortaha caalankayga oo hortaha erabood caanow, hortaha cid weliba ka taagi, hortaha dabaqyaal caalamiya, hortaha suuqya wada camiran, hortaha bulsha nabaad cawehay, hortaha ciidda kaameyna jirin, hortaha caalankayga oo hortaha ciidda kaameyna jirin. Calanka ciidda DDS suudhan, cagaarku waa barwaaqa culus, xidigta shanta cidhifle iyo buluugu waa calaamadii cakooya heebta Soomaaliya. Caddaanku nabad weeyaan cisiile, casaanku waa cirkii dhiiga hore. Calanka ciidda DDS suudhan, cagaarku waa barwaaqa culus, xidigta shanta cidhifle iyo buluugu waa calaamadii cakooya heebta Soomaaliya. Caddaanku nabad weeyaan cisiile, casaanku waa cirkii dhiiga hore.
Waa hagaag. Waayahay, munaasabaddu way socotaa, si toosay u socotaa, waa tabin toosa. Waxaa inoo soo gudbinaya oo adduunkao dhan gaadhsiinaya saacaddan imika anigu aan hadlayo. Waxaa tabin toosa lagala socdaa caalamkao dhan, shanta qaaradood ee adduunka. Telefishanka caalamiga ah SRTV aad bay u mahadsan yihiin dhallinyarada aqoonta leh ee inoo soo gudbinaya. Suugaantii baa socota, ka qaybgalayaashii kala duwanaabaa ku soo qulqulaya hoolka. Waxaan soo dhowaynayaa Maryan Deegaan iyo suugaanta odhanaysa Deegaankayga, dowlad deegaankayga. Aan soo dhoweeya Maryan Deegaan.
Dalkeenna waxaa laga helaa dowlad caana iyo dad walaalo oo dariskooda jecel, dahab iyo shidaal diino loqodi, duraan guran deegaankeena laga helaa.
Deegaankeenna laga helaa.
Deegaankeena laga helaa. Dalkeena waxaa Toqoda dunya iyo ugar deegaankeenna laga helaa.
Deegaankeenna laga helaa.
Deegaankeenna laga helaa. Geesi diraacaho lagu diirsado, daadihii bulshada, bulshada deegaankeenna laga helaa.
Deegaankeenna laga helaa.
Deegaankeenna laga helaa. Geesi diraacaho lagu diirsado, daadihii bulshada, bulshada deegaankeenna laga helaa.
Deegaankeenna laga helaa.
Deegaankeenna laga helaa.
Beenna ma aha, deegaankeenna laga helaa. Maryan Deegaan iyo Cumar Cabdulqaadir ayay ahaayeen. Waa hagaag, deegaankeenna laga helaa. Hadda khadka waxaa ku jira, Ilaahay baa weynaa, abwaankii weynaa Axmed Budul Ismaaciil, abwaankii dhaqanka iyo suugaanta aan lagaga daba dhufanin. Bal calanka iyo xuska deegaanka Soomaalidu maanta, aasaaskii dowlad deegaanka Soomaalida, Axmed Budul muxuu ka yidhi dhinaca dhaqanka? Aan soo dhoweeyo dhaantadu. Axmed Budul Ismaaciil, soo dhowow.
Soomaalida deegaanka sabaana hore saddex nacab xasuuqay ku sameyn jiren sooma jehes dayaal sutida u qabta seefta qato dhulkeena saxugu halgamay. Faa'iidada digtoora u sahantego saka nabad gelyada noo siyaaday iyo sumcadahay dadkeenu ku sugayeen allaynagu simaye sanad guhura wacan. Calankaha Soomaali dusheena suran saddex midab lahaasad buluugahiyo xidigihii kobsima sumad looga dhigay saxaabiyo mashxarad lama siisanin sababtiisa rag badan ilka loo seexiyo calanka DDS injiriloosay eybuhu ku saxeexan yahay. Calankaha Samaare dusheena suran saddex midab lahaasad buluugahiyo xidigihii kobsima sumad looga dhigay saxaabiyo mashxarad lama siisanin sababtiisa rag badan ilka loo seexiyo calanka DDS injiriloosay eybuhu ku saxeexan yahay. Si aad dhibkii looga Sababtiisa.
Taasina sidaa ula haysta, waa ekogon, wax kale ma jiraan. Fantasiyaha iyo dalbaadagu wuu soconayaa. Iminka waxaan soo dhoweyn doonaa heesaha loogu talagalay munaasabadda xuska ee sida gaara loogu talagalay. Kooxda Anshax Baan baan soo dhoweynayaa. Hadda waxaad la socoteen kooxdii booliska deegaanka. Anshax Baan iyo heesaha cusub ay ugu talagaleen mid ka mid a aan soo dhoweeyo.
Awowyadeen halgankoodu anfacu dhalay weeye dowladnimada ubadkeenna iyo aasaaska deegaanka aminka.